Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si kulul kaga hadlay shaqaaqooyinka iyo dilalka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxa hubeysan oo 5 qof ku dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciyada maalgashiga iyo aqoonsiga dadweynaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga ee kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland u tegaya xalinta xiisada gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku sii jeeda magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa la filayaa in ay saacadaha soo socda ay ka degaan magaalada Kismaayo, iyagoona halkaas kulamo gaargaara kula qaadan doona madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta waxa ay u xaqiijiyeen in safarka madaxweynaha asiga iyo wafdigiisa ay ku wajahan tahay sidii dadka tabashada qaba ee reer Jubbaland wax looga dhageysan lahaa. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaas. Sidoo kale waxaa ciidamo dheeraada la dhigay bartamaha magaalada, gaar ahaan wadada ka timaada garoonka diyaaradaha ilaa iyo isku xirta xarunta madaxtooyada Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in kulamo gooni-gooni ah oo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, iyagoona in muddo ah dhibaato ay ka taagan tahay arrinta gobolka Gedo oo isku haystaan siyaasiyiin oo u horeeyaan xildhibaan Fartaag Cabdirashiid Janan iyo gudoomiyihii hore ee gobolkaas Macalimu, iyadoona sidoo kale halkaas uu safar ku tagay Senator Fartaag, asigoona uu sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahaya magaalada Kismaayo. Sidoo kale ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaa la xiriira xalinta xiisadda gobolka Gedo iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga bilaabo qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in madaxtooyada Jubbaland oo kulamo iyo shirar muhiim ah uu kula qaato madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoona ay ka wada hadli doonaan laba qodob oo muhiim ah si xal loogu gaaro xiisadda gobolka Gedo oo muddo soo jiitamaysay iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadda dowlad goboleedyada qaybo ka mid ah ka socda. Wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in laga bilaabo Jubbaland, asigoona madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrintaas kala hadli doonaa. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u booqday dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si kulul kaga hadlay shaqaaqooyinka iyo dilalka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si wada jira warbaahinta shir ugu qabtay ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in dadka shacabka ahi si macno darro ah loo dilo, waxaana ay sheegeen inay suulin doonaan askarta caadaysatay dhibaateynta shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkan shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta ayaa waxa ay si kulul kaga hadleen amni darrada magaalada Muqdisho muddooyinkan dambe kusoo korortay, waxaana sidoo kale ay tilmaameen ama ay ka hadleen dilalkii askarta dowladdu ay u geysteen dhalinyarada bajaajleyda ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan askartii dowladda ee bajaajleyda dishay, sidoo kalena waxa uu sheegay inay cadaaladda horgeyn doonaan.
Waxaan galnay kulamo waaweyn oo aanu kaga shaqaynayno in aan hello dadkii dhibtaas geystay. Waxaanu ku guulaysanay inaan hello oon soo qaqabanno guud ahaan dadkii ka dambeeyey dhibtaas oo hadda gacanta hay'adaha amniga ku jira, iyada oo qaar ka midii dhibtaa dadkii geystay mas-uuliyiintii la socday ay soo qabteen kuna wareejiyeen hay'adaha amniga. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu ood arki doontaan in La horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leefa ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto, insha Allahu wada daawan doonto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Siinay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xanuun badan oo qof walba taabatay, mas'uul iyo shacabba. Waxaana uu dhankiisa tilmaamay in ay la xisaabtami doonaan dadkii dhibaatadaasi geystay, islamarkaana ay sharciga horgeyn doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshe ay uga degan yihiin dhallinyarada la magac baxday ciyaal weerada.
Shalayoo idil ilaa xalay waxaan ka shaqaynayna oon u taagnaynay fal dembiyeedkaas dadkii geystay inaan aragno, xabsiyadana ku hubsanno. Itus oo itaabsi wax la yidhaahdaan anagu naqaanaa. Waxaan dhahnay amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay'addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno.
Hadalka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu faraha ka baxay amniga magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay jireen dilal kala duwan oo siyaabo kala duwan u dhacay oo qaarkood dad shacaba loo geystay. Faysal Cabdi Faarax, Rice TV, Muqdisho. Kooxo hubeysan ayaa ah in ka badan 5 qof waxa ay ku dileen xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Ragga dilka geystay ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawo Xilkas.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga kala dhacay degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Dilalkani oo ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka kala dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa, sida ay sheegeen ilo wareedyo deegaanka ah. Weerarka koowaad ayaa lagu qaaday maqaaxi ku taalla xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 5 qof oo rag ahaa kadib markii ay rasaas ku fureen rag ku hubaysan bistoolado, kuwaasi oo kadibna goobta iskaga baxsaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale tiro kale oo shacab ah oo ku shaaxaynayay goobta maqaaxida ahaa ay ku dhaawacmeen falkaasi. Sidoo kale kooxda kale oo hubaysnaa ayaa xaafadda Goday ee degmada Hiliwaa xalay ku dilay 2 nin, taasi oo tirada dilalka ka dhacay Muqdisho ka dhigaysa ilaa iyo 7 qof. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weeraradaani ayaa shaaca ka qaaday inay ku dishay rag ka tirsan ciyaal weerarada iyo kuwo kale oo ka ganacsanayay maandooriyaha. Dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dilalkaasi ka kala dhacaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa. Habeenka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab ay u dileen 2 dhalinyaro ahaa oo ku sugnaa meherad ku taala Fagaxa, waxaana ay sheegeen inay ka tirsanaayeen rag ka ganacsanaya maandooriyaha. Waxaa sidoo kale ka horreeyay dil kale oo ay ka fuliyeen deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kaasi oo loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Carab. Al-Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay Muqdisho ka bilaabayso howlgallo nooc cusub ah oo ay ku beegsanayso ciyaal weerarada iyo ragga ka ganacsada maandooriyaha.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciyada maalgashiga iyo aqoonsiga dadweynaha. Xildhibaanada ayaa waxa ay maantay kulankoodii u ahaa kulan ay sharciyo kala duwan kaga arrinsanayeen, iyadoo oona la meel mariyey labada sharci oo muddooyinkii ugu dambeeyey dood adag ay xildhibaanadu kala haayeen. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay meel mariyeen sharciyada maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo sidoo kale sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Kulanka maanta xildhibaanada golaha shacabka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasin Xaaji Samatar, iyadoo oona sheegtay in xildhibaanada intooda ugu badan soo xaadirtay ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharciyadan, keliyana laba xildhibaan ay ka aamuseen.
Waxaa soo xaadirtay 147 Ogol waa 145, diiday waa 0, ka aamustay 2 cod. Sidaa laadligeed saas wuxuu ku yahay ansax. Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Ogol 146, diiday 0, ka aamusay 1. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday ansax, waana mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Beene Beene iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankooda ka mahad celiyey sharciyadan oo ay u soo gudbiyeen baarlamaanka iyo sida ay u ansixiyeen.
Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahad celiyo guddoonka golaha shacabka oo intii shuruucdan socotay shaqadooda mar kasta dardargelin xoog leh iyo dadaal iyo saacado dheeri ah nala geliyey in shuruucda ayadoo xildhibaanada ay ka gudanayaan waajibaadkooda shaqo in ay meeshaan saacado badana la joogo, waqti badana la geliyo, lagana faa'iido timeka oo aan baasgaraynin shuruuc wax ku ool dalka Soomaaliya u ah.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh iyo guddigii arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga oo runtii maantay ansixiyey sharci muhiim u ah dalka oo shaqo adagna laga qabtay, runtii wax ka beddel lagu sameeyey, la toosiyey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaadna moodaa in aad maantay aan dhignay taariikh kale oo milestone ah oo dalkeenu u gudbayo meel weyn oo muhiim ahayd oo ka dhimanayd oo maaragtay muhiimaddeeduna ay firaaq xooggan uu ka jiray, in maantay tallaabadeedii koowaad iyo dhagaxii koowaad la dhigay golaha shacabku. Horeyna aan u rajaynayno aqalka sare inta sessionka lagu jiro inuu noo ansixiyo haddii ilaa yidhaahdo, oo inta ka dooda sidaan oo kale hore loo ansixiyo si hawshan bartamaha sanadkan aan rajaynayno inay bilaabato oo dalka ka bilaabato. Faa'iidada ay leedahayna gaal iyo muslimba hadda waa isla ictiraafsan yihiin, oo waxa weeye waxay muujinaysaa annagayna kala caddaynaysaa, qofkii caddaynaysaa inuu qofkuu yahay oo sheeganayo inuu yahay.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si dardar leh u ansixinayeen sharciyo kala duwan oo la sheegay in ay dalka muhiim u yihiin, waxaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xildhibaanadu ay ansixiyeen dhowr sharci oo kala duwan. Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.